سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل: شروط القدوة. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Asiraaj Ulwahaaj. Waxaanu ku guda jirnay kitaabu salaad baanu ku guda jirnay, gaar ahaan dayashada iyo waxyaabahaas ayaanu ku guda jirnay. Fasalka musanifku wuxuu rabaa, raxmatullaahi calayhi, dayashada inay asaxdo shuruudooyina loo shardhiyay shardi ka mid ah. Shuruudooyinkan oo idil iyagoo kooban waan soo qaaday, kalbibixintii bisaan ku guda jirnaa mayn, waan soo koobnay shuruudooyinka. Shuruudooyinkii shardi ka mid ee buu rabaa musanifka halka inuu ku xuso. Shuruudulqudwati, shuruudu sixati alqudwati, dayashada asaxitaankeeda, asaxitaankaasa shardigiisa, ama shardulqudwati, shardu sixati alqudwati, dayashada asaxitaankeeda, asaxitaankaasa shardigiisa, an yanwiya alma'muumu, ma'muumka inuu niyeyso wa maca takbiir, takbiirta la jirkeeda, al iqtidaa'a, dayasho inuu niyeysto, awiljamaacata, jamaaco inuu niyeysto. Waljumcatu, jumcadina, ka gayrihaa, keyrkeeda waa la mid, cala asaxiixi, haddii aanu qabo. Falow taraka, goor uu ka tago ma'muumka, haadihi tani, goor uu ka tago tiide, anniyata, niyada ah, oo wataabaca, uu raaco ma'muumka, hu imaamkiina uu raaco, fil afcaali, afcaasha dhexdeedin uu ku raaco, batala salaatuhu, salaadiisa way bureysaa, cala asaxiixi, wejfiyaaba ah dushiis. Walaa yajibu, ma waajibaayo, tacyiinul imaami, imaamka la magacaabitaankiisa ma waajibaayo. Fa in cayana, ma'muumka haddii uu magacaabo, hu imaamka uu magacaabo, oo wa akhda'a, ma'muumka uu ku gefo magacaabista, batala salaatuhu, ma'muumka salaadiisa way bureysaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, lilimaami, imaamka looma shardiyo, niyatulimaamati, imaamnimo inuu niyeyso looma shardi, bal iskaba daayee, tustaxabu niyatulimaam, waa loo suneeyaa imaamka. Fa in akhda'a, imaamka haddii uu gefo, fii tacyiini taabicihi, imaamka midka raacayo magacaabitaankiisa haddii uu gefo, lam yadura, qadha'aasa wax ma dhiba. Watasixu qudwatu lmu'addi, ruux salaada waqtigeeda ku gudanayo dayashadiis ayaa asaxeyso, bilqaadi, ruux qado tukanayo inuu ku daydo, waalmuftaridi, ruux farada tukanayo dayashadiisa asaxeyso, bilmutanafili, ruuxa sunafalahayo inuu ku daydo. Wa fi duhri, duhur dayashadiisa asaxeyso, bilcasri lagu daydo, iyo wa bilcukuusi, intaa cagsiga. Wakada duhr, duhur waa la mid oo bisubxi lagu daydo, iyo walmaqribi, maqrib lagu daydo. Wa huwa ma'muumka kalmasbuuqi, ruux laga dhaqi waa la mid. Walaa taduru, wax ma dhibeeso, mutaabacatu limaami, imaamka raacitaankiisa wax ma dhibeeso, filqunuuti, qunuudka dhexdii lagu raaco, iwaljuluusi, fadhi lagu raaco, juluuskii al akhiiri ee dambe, filmaqribi, maqribka dhexdiisana ahaaday juluus. Walahu lilma'muum, ma'muumka wuxuu leeyahay, firaaquhu, imaamka inuu faaruqo, ida shagala, imaamka haddii uu ku mashquulo, bihimaa, bilqunuuti waljuluusi alakhiiri fi lmaqrib. Wayajuusu subxu, subax in lagu daydaa asaxaayo, khalfa duhri, duhur gadaashiis, fi ladhari haddaanu qabo. Fa idaa qaama, haddii uu istaago imaamka, lithaalithati, rakac saddexaad haddii uu istaago, fa in shaaa, haddii uu doono ma'muumka, faaraqa, wuu faaruqahu imaamka, wasallama, wuu salaam noqsana. Wain shaaa, haddii uu doonina, intadara, ma'muumku wuu sugaa, hu imaamkuu sugaa, Liyusallima, ma'muumku siduu u salaam noqsado, macahu, imaamka la jirkiisa. Qultu, waxaan leeyahay, intidaaruhu, imaamka la sugitaankiisa, afdalu, mid fadli badan. Wallaahu, Ilaahay, aclamu, og. Wain amkana alqunuutu, qunuud haddii uu suurtagalo, hu shaqsiga uu suurtagalo ma'muumka, fi thaaniyati, rakacda labaadna uu suurtagalo, qanata, wuu qunuuda. Wailaa, hadduusan u suurtagelinna, taraka, wuu ka tegaa ma'muumka, hu qunuudka waa ka tega. Walahu, walilma'muumi, waxaa u sugnaaday firaaquhu, imaamkii inuu faaruqo, liyaqnuta, inuu qunuudo darteeda uu faaruqo. Fa in ikhtalafa, haddii uu iskhilaafo, ficluhumaa, ficlu salaatiin, labada salaad ficilkooda haddii uu iskhilaafo, ka maktuubatin, wadaalika kaasa ka maktuubatin, too la farad yeel oo kale waaye, iyo wa kusuufin, salaad madoobaad, ama oo janaasatin, salaad janaaso, lam tasixa, khudwada ma asaxayso, cala saxiixi haddaanu qabo. Shardu sixati lqudwa, dayashada inay asaxdo waxaa loo shardhina shuruudadii aan soo sheegayna shardi ka mid ah, an yanwiya alma'muumu, ma'muumka inuu niyeysto, aliqtidaa'a, dayasho inuu niyeysto. Labada qofood inay isku xirtaan markii la fiiriyo, ruuxa ma'muumka waxaa loo shardhina inuu niyeysta imaamkaas inuu ku xirno, muqtadiyan ama ma'muuman ama jamaacatan, intaa mid ka mid ah in laga helo. Muqtadi inuu yahay ruux markaas qof kale ku xiran, ama ma'muum inuu yahay ruux loo imaam yahay, ama jamaac inuu ku tukanayo inuu niyeysto. Hadduusan niyeysinin oona salaadii uu iska wato, ka gadaalna imaamkaas wuxuu sameynayana uu sameeyo, salaadii way ka jabaysaa. Wuxuu ku yidhi fain lam yanwi, hadduusan niyeysanin ad meesha oo an yanwiya alimaamu, an yanwiya alma'muumu maca atakbiir, markuu xiranayo oo niyeysana aliqtidaa'a, xerasho, awiljamaacata buu niyeysana bilimaam, inuu la jamacsana. Waljumcatu, jumcadina, ka gayrihaa, keyrkeeda waa la mid, fii ishiraadi niyati, niyada shardhinteeda, cala asaxiix. Jumcada si goon maxaa loogu magacaabo jumcada? Khilaafaa jira. Cala saxiix haddii lagu yirahdo, meesha khilaaf inoogu jiro waad fahmi kartaa. Khilaafkaas wuxuu ka jira, waxaa la yidhi salaada jumca sideedu maba asaxaysoba jamaaca la'aan. Sidaa darteed haddii aad niyeysatid salaad jumca tukana aad niyeysatid bis, jamaac maba loo baahanayo, saas iidaab keenayso. Jumcadaas aad niyeysataab jamaac keenayso, dad yiraahdeenaa jira. Laakiin sidii raajix ee waxaa la fiirinaa jumca le ahaataa iyo salaad ka le ahaataabo, ruuxa salaad markuu xiranayo inuu niyeysa, ruuxa ma'muumka ah ma'muumnimo mar walbo inuu niyeysta, oo looma kala qaadayo jimco iyo keyrkeeda looma kala qaadayo. Sidii saxdee sidaasu wuxuu ku yiri waljumcatu ka gayriha waa fii ishiraadi niyati cala saxiix. Muqaabil ba wuxuu leeyahay laa yushradu fiiha, jumcada dhexdeeda lama shardhinaayo niyatuljamaacati, niyatuljamaac laguma shardhi. Sabab wuxuu leeyahay fatasriixu, caddeeyo oo biniyati ljumcati la caddeeyo. Haddii aad dhahday salaad jumca tukanooyaa, taasu haddii aad niyeysatid, wuxuu yidhi yuqnii, tasriixaas wuxuu ka deeqaa ruuxa can iljamaacati, jamaacada waa kaa deeqaa. Inaad jamaacata niyeysatid ama inaad ma'muumani wax kale aad niyeysatid mab loo baano le, laakiin muqaabil waa sidii saxda waa loo baahanya haye. Sidoo kale marka falow taraka, goor uu ka tago ma'muumkii anniyat, niyaddii oo dayashada aheedii boo ka teg, ka bacdi wataabaca, uu raaco hu imaamka fil afcaali, afcaaladii uu ku raaco, ee jinsihaa laga wadaa, afcaasha jinsigeed. Ilaan afcaal haddaan dhahno waa jamac, wa ficil baa mufrada, afcaalna jamac, waa jamcu tagsiiru. Meeshaane dhowr ficilo markuu ku raaclay salaad ka jabiye mab'aab. Ficilka jinsigiisa laga wadaa oo hal ficil le hadduu ku raac salaadiisu ay jabi. Salaadan imaamkan waad ku xiratay, han yidhaahda imaamkii wuu xirtay, adina waad xiratay, balse maadan niyeysanin salaadan inay jamac tahay.
Hooshaad kaliyaada salaada ah xiritaada, imaamkiina inaa raacdid waa rabtaa, intaa taaginta salaada kuu jirta. Laakiin maalintii imaamka ficil uu sameey aad ku raacdid, imaamku waa rukuucay, waad la rukuuc, markaa rukuucda markaas salaadkaa jabi. Waa markii kale aad taagintid nin tukunoo taa kaliyaadaan tukunoosaa saas wa. Laakiin haddaad imaamka ku raacdid, ficil badaad ku raacdid, salaada eberay noqoni. Waa ka sababtoo ah niyadii lagaama haayo, aba ahaata markaas nin kalena waa raacusaa, taasaa marka dhibaata keenaysa. Marka wuxuu ku yidhi bian rakaca inuu rukuuco oo kalub waayo ma'muumka macahu maca alimaam. Goormaa? Bacda intidaarin, sugitaanka gadaal, intidaarkoo kathiiran, yacni kathiirin ee badan, curfan min curfa. Qoolihiis tusaale waxaa loo taagnaa faataxdii, wixii faataxdii waa la akhriyey, imaamkina waa akhriyey, imaamka wax kaloos akhrinaas waa sugay, imaamka waa rukuuci, waa la rukuucay, markuu rukuuc salaad markaasii kajabe waayahay. Badala salaatuhu waa cala saxiix wa muqaabiluhu, saxiixa muqaabilkiisa, yaquulu wuxuu leeyahay. Hadda muqaabilkan waxaan ka rabnay sidii saxiixa, waxaan dhahnay badala salaatu way buraysaa. Wa muqaabiluhu, muqaabil wuxuu leeyahay laa tabdulu, salaada ma buraysa inoo dhahaan rabnay. Muqaabil bis waa mutaabic, mutaabaco wax la yiraahdo ayuu guda galo. Marka waxay dhihi jireen culammada meeshaan saxiixa muqaabil maba loo hayo baa la dhihi jiray, sababtoo ah wa muqaabiluhu yaquulu wuxuu leeyahay almuraadu bilmutaabacati an yaatiya, mutaabaco bis hoosheeda galubo, warkii haddaa uu muqaabileyna ama uu kasoo horjeeday dhan uu iska dhaafay, war kaloo gudagal. Wuxuu yidhi marka wa muqaabiluhu, saxiixa muqaabilkiisa, yaquulu wuxuu leeyahay almutaabacatu, mutaabacada, ama almuraadu, muraad oo bilmutaabacati lala muraadayo, an ya'tiya maamuumka inuu la imaado waa alficla, ficil inuu la imaado, bacda alficli, ficilka gada, ficil oo la imaanaa, ficilka gadaalaadin ficil uu la imaanaa, kaasaa mutaabaca la yihahda. Laa liajli limaami muula imaanaayo oo ficlihi, imaamka samayntiisa dartiisana uuma imaanayo, imaamka wax sameynaasin wuu sameynaa, kaasaa waxaa la yihahdaa mutaabac. Welba wain taqadama, xaal uu horumaray, intan zaa'id leh, xaal uu horumaray hu ityaanka intidaarun, sugitaan uu ka hormaray, intidaarkaasoo kathiirun oo bad. Intaas waxaas la imaanin xoogaa waa sugay, imaamkaasoo sugay, kaabaa mutaabac la yihahdaa. Falaa nisaaca, doodna kama jiro markaasa, fi lmacnaa, macnaha mutaabacada dood kama jiro. Liannahu maxaa yeelay idaa kaana alityaanu, imaatinka haddii uu ahaado shaygaas uu la imaanayo bilficli oo idaa kaana alityaanu, la imaatinka oo bilficli lala imaanayo haddii uu ahaado liajli ficli alaakhar, midka kale samayntiisa dartii haddii uu ugu sameeyo, dara wuu dhibaa itifaaqa. Imaamkana waxaa sameey uu sameey uu sameey, asigina salaadiina haddaayb imaamnimo soo, yani muqtadinimo soo niyeysin, taas inuu dhibaayo itifaaq waay, mab khilaaf mabka jiro. Aw liajli qofkan dartiis uu sameeyo dheh, asigana waxaa waaye oo kale nin adaayib ima oo jamaacnimo soo niyeystay, taa idin lam yadura, wax ma dhibaayo kaasoo kale itifaaqan, iyadoo laisku waafaqsin. War xoogaa ciriir ku jiro waa muqaabilkaane, waa meeshii laga rabo kama soo baxno, war kaloo gale. Walaa yajibu tacyiinu limaam, imaamka in la magacaa waajib ma. Salaadaha tukunaysaa ma'muumaad, imaamka ku tukunayo, marka waxaa niyeysay macal maaday inuu imaam ii noqdaa dha, taas waajib maba ah, sababtoo ah alo salaam calaykum, maasha Allah, alxamdulilah. Waayahay, marka hebel hebel aan gudayinooya inaa dhahdid waajib ma. Fi niyati, niyada, bismihi, imaamka magaciisa inaad magacaawdid waajib ma. Lacal waa samayso. Fain cayana, haddii uu cayino ma'muumka uu magacaabo hu imaamkii uu magacaabo biqalbihi, qalbigiis uu ku magacaabo, bian laaxada, inuu malacsado waayo ma'muumka ismahu, imaamka magaciisa. Waxaa tiri macalmaadeyaan gudayanooyaa, saasaad niyeysta. Ama oo wasfahu, imaamka wasfigiisa, wasfigaasoo almutacalliqa bismihi, magaciisa ku xiran. Imaamkan joogiis gaaban oo macal abeesaa ku xirtaa dha, waa sifeysay magaciisine waad ku qabatay.
Ama kal xaadir, waxaa dhahday imaamkan hortay taagan oo xaadirka aan ku xirinooya oona hebel eh, min xaysu annahu imaamkina Zaydun inuu yahay, ninkaan hortay jooga aan ku xirana asigoona macal abees ayaa dha. Ka bacdii magacaabisii aad samaysay haddii ay sax tahay, dad qofka aad magacaawda hadduu yahay imaamkaasa, salaadaas way ku jirta. Laakiin haddii aad ku geftid maayo wa akhdaa uu ku gefo, badala salaatuhu. Waxaa dhahda macalmaadii aan ku xirinooya, Ilaahay amarkiis qof dad dujinooyo macalabees wa adi niyaddaa macalmaadii ku xirta, salaad ma kuu taal meesha. Ilaan howshaas mab laguu dirsan, adaa gashi, adaa isku dheeshi. Marka ninkaad ku xirinoosid ninkaa sheegtis ma leh. Haa, sidoo kale fa in ashaar, haddii uu ishaaro ma'muumka ilayhi ila alimaam, markaan waa ishaar leh, bian laaxada alxaadira, wuxuu u fiiriyey ruuxan joog, ninkaanaa salaad ku xirnaa isdhaa horteyjiyo, min gayri tacalluqin, xirid la'aan, bilism, markaa magac ma sheegin, hebel hebel, ninkaanoo hebel hebel ma dhihin, ninkaanaa ku xirnaa loo dhahay. Haa, ama oo laaxada shaksahu, shaksi ahaantiisu ninkii fiiri, walow maca tacalluqii, lixaalkaas la jirkiisa haba ahaado, bilismi, magac. Wuxuu yidhi ninkaan horteytaanaan ku xirnaa, shaksigan oo macalabees eh, shaksigaanaan ku xirnaa, laakiin shaksi ahaanoo niyeesi oona macalabees oo dhan, macalabeeskan ma ah, laakiin nin kale waayo qofkan haba ahaatee. Adii hort kow maxaa niyeysi? Shaksi ahaan ma niyeysino. Run markii lagu fiiriyo shaksi aan niyeysos ninkaan ma oo haa magacaasaa ku gift, markaas ma loo fiirina. Tii hadday ta marka way kala duwiyen. Tii haddaay hebel hebel oo magaciisa hebel aan ku tukanaa leedahay, shaksi ahaan ma fiirinin. Laakiin hadda dhada shaksigaa horteeda taagnaa ku xiranaa salaad oona hebel hebel eh, shaksi hadduu hebel noqona xataa dhibaat mal. Marka shaksi ahaanta aan niyeys, shaksiga waa hortaagin. Waayahay. Walaa yushtaradu alimaamu, imaamka looma shardhiyo, ama walaa yushtaradu lilimaami, imaamka looma shardhiyo, niyatu limaamati, imaamnimo inuu niyeysto. Horaa u soo sheegnay kitaabka safiinadaab qoraayba, afar meel bisaa jirta oo inaad niyeysadid ay laasim tahay imaaman. Afarta meelna waxaa waa salaad mucaada ah la soo celiyey, salaad oo jumaca ah, salaad madhar loo hormariyey iyo salaad manduur ah. Soo afartaas ma ahayn fasal dhanab ku dhisna. Afartaas waxaanan ka ahaynin imaamka imaaman inuu niyeyso waajibkuma. Laakiin ogow adigina hadduus asi imaaman niyeysinin, fadiilatljamaac ma laheed, nin keligiis tuknooy lamid tahay, adoo gadaasha ku tuknooyin ajir jamaaca leedahay. Laakiin afartaas had aan soo sheegnay khasab waa imaaman inuu niyeyso. Ilaan salaada jumcada ma ansaxayso jamaaca la'aan. Salaada la soo celiyey horas u soo tukada, salaad kale la soo celiye waay jamaacan darteeda u soo celimo, jamaaca la'aan ma soo celi karin may, jamaacad inuu niyeyso markaas imaaman inuu niyeyso waajibay tahay. Salaad oo madhar loo soo hormarinoy, hal nin keligiis ma loo ogoleen madhar inuu salaad usoo hormariyo. Maxaa loo shardhinayay? Jamaaca loo shardhinay. Maanta keligiis haddii marka jamaacatan ma niyeysana, imaaman ma niyeysana u dhan, nin keligiis dugtoo la mid noqona. Nin keligiis dugne ma soo hormari karo salaad oo waqtigeeda la gaar ma soo hormari karo. Sidaas aaweed marka khasab ay ku tahay jamaacatan inuu niyeyso. Salaad manduura waa ku nadiri maanta jamaaco duhur inaan ku dugto Ilaahay uu leeyahay u dheh. Okay, haddii imaam asiga laga dhigo oo imaaman uusan niyeysinin, waxay la mid taasoo keligiis dugtay. Asigan muxuu maanta ku nadiray? Duhur inuu jamaac ku dugto. Jamaac may noqone may, khasabay ku tahay inuu markaas imaaman niyeyso. Afartaa wixii kasoo harmooye haddii iska caada u xirta xataa salaadiis waa u jirtaa. Ha ahaatee fadiilatljamac sheekh muqlaasin, nin keligiis tugtoo la mid yahay marba haduusan imaaman niyeysin. Afarta haddaan soo sheegin khasab waa kuwaas bari maba haye. Bal tustaxabu, imaamku waa loo suneeyaa le niyadaas inuu niyeyso, liyaxuusa imaamka siduu u koobo fadiilata aljamaacati mujedo jamaacada fadiilada waa hele haddiis niyeyso. Hadduus niyeysinna nin kaliis tugtoo la mid yahay. Fain lam yanwi mujedo, hadduusan niyeysin imaamka, lam taxsul fadiiladu muwa xasilaysa lahu imaam, jamaaca ku tugta ma dhihi karo. Wa idaa nabaa, imaamka haddii uu niyeyso fii athnaa'i salaad, salaada dhexdeedas wuxuu isla imaaday niyatuljamaaca inuu imaam niyahay, markiis xirinaa ma niyeysin, isoo salaad ku dhex jiro, fii athnaa'i salaad, athnaadi waljamaca le waay, salaada dhexyaasheed, salaad asoo ku dhex jiro isla imaad.
Xaaza imaamku wuu koobaa alfadiila, fadiiladii jamaacadadna wuu soo xasilay. Markaas warkiisu waa iska fudud yahay, ma'muumkaa taramay madaxiina niyati waay, niyada xaaladeeda laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeyo fadiilatljamac waa helaa, oo nin markaas jamac ku tugto lamid noqona isla xilligaasa a niyad fadiilatljamac u bilaabanay salaadiisa. Haddee jamac nin ku tugtay wax dhan u dhigmay salaada dhan. Wa fi ljumucati, laakiin jumcada yushtaradu waa la shardiyaa an ya'tiya alimaamu, imaamkii inuu la imaado bihaa binniyati, niyadii inuu la imaado fiiha fi ljumucati, salaada jumcada khasab waayo inuu la imaado niyatul imaama. Sabab jumco qof keligiis maka asaxdo, keligiis hadduu ninkan bilaa niya tuknaa u dhahine, waxaa weeyaan nin keligiis tugtow la mid noqona. Haddee jumco maa taale may, khasab waa marka jumcaha inuu jamaaco niyeys. Saddexda kale haddaan sheegayn saas leewayaa. Falow tarak, imaamka goor uu ka tago ha niyadii, goor oo ka tago salaad jumce, niyatulimaam waa ka tegi, lam tasixa jumcatuhu, jumcadiisa ma jirta imaamka. Dadkaas meesha dugteen jumcadooda u jirta ay ilaan jamaaca ay ku tugteen ay imaamka tirada oo 40-ka uu ka dheeri ahaa, dadka kale salaadooda u jirtaa, siin salaad ma u jirto. Hadduu tiradii 40 ka dheeri oo ka dheeri ahaynin, dee maxaaba yaale meesha 39 lab lagu tugtiye. Madhabta Shaaficiyada markaasaa salaadii jumcada waa waxbaa ka dhibnoo ma jirto. Fa in aqdaa alimaam, hadda waxaan soo barina ma'muumka looma tolgelinaa niray imaamku ku xiranaa inuu magacaabo. Hadduu ku gafin salaada way ka bureysa. Imaamaa maanta sigin magacaawba qof ugu xiran Shariif waay asdhay, waxaan niyeystay Shariif inaan salaad dujiye maanta. Okay, Shariifkii ma noqno, meeshii Cabdinuur leb joogo markii salaad laga baxay, salaadaas ka war imaamka mar salaad ma kubureyso. Fain aqdaa alimaam, haddii uu gafo fii tacyiini taabici, midka raacayo cayimitaankiisa ama magacaabistiisa haddii uu gafo, bian laaxada imaamka inuu malacsado bua biqalbihi qalbigiisa annahu taabica Zaydun inuu yahay, wuxuu is yidhi ninka kusoo raacayo aad imaam u tiid Zayd waa is yidhi. Fabaana waxaa caddaaday annahu imaamka, yani annahu taabica Camrun inuu yahay, Zayd ma biceeno, Camar waay. Lam yadur, wax ma dhibaayo, laakiin fii gayri aljumucati, jumco keyrkeed. Jumcada iyada laftigeeda waa la kala qaadaa. Salaada la tukanayey jumcay ahayd. Madhabta Shaaficiyada waxay ogoshahay jumcaha dadkooda meesha u yar 40 inay ahaada. Dadka tukanaya macal imaamka markii laisku daro, tusaale 40 qofood leeliyahay, 40-kaas qof ka mid buu imaamku wuxuu isdhahay Shariif waay. Salaad markii laga baxay, Sheekh Cabdinuur le meeshaan taam Shariif ma joog. Okay, Shariifkaas oo la khalday oo imaamkaana oo isdhahay Shariifaas gadaashaa ku tukanoy, jamaacadina haddii la tiriyo ninkaas la khaldaaba 40 ku eh. Ninkan marka waxaa leeyahay hort banaanka u dhig, dad kale 39 haddii noqdaan salaadaas ma jirto. Haddii dheeri uu ka noqdo tiradaas, dheeri uu ka noqdo, 41 uu ahaa ninka la khaldi, dadka kaleed caadi haddii la tiri ay yihiin 40 yihiin, salaadaas way jirtaa. Saasaa loo kala qaadaa iyada. Allahu akbar. Watasixu amaa fiiha, jumcada dhexdeeda, fayaduru wuu dhibaa mujeedo, qaabkaasa loo kala qaada. Watasixu khudwatu lmu'addi, ruux salaada waqtigeeda ku tukanayo inuu ku xirtaa asaxaayo, bilqaadi, ruux qada tukana haye, walmuftarid, ruux farad tukanayo inuu ku xirtaa asaxaayo, bilmutanafili, ruuxa sunno tukana. Wa fi duhri ayaa asaxaayo bilcasri, casr gadaashiis ahaaday, wa bilcukuusi, intaa cagsigood dawgadiskood. Wakada duhru bisubxi ayaa la mid ah iyo walmaqrib, intaa ilfiya. Adoo salaad suno tukanays, yani adoo salaad farada tukanays, koo warta wuxuu ka bilaabay maktuubo ama ruux oo salaada waqtigeeda ku tukanaya iyo ruux qada tukanaya. Nin qada tukanaya halkan joog, adigana waxaad tukan rabtaa salaadii waqtigeeda ku tukan rabtaa, kana salaad qadoo tukanoya, waad ku xeeran kartaa. Laakiin inta hadda aan sheegi rabno ogow, dayashadooda way asixee, laakiin fadiilatljamaac ma jirto, ajir jamaac ma leedid, balse haddaa isku xiritiin way asixee. Inta hadda aan soo wadno fadiilatljamaac laak meesha maku leedid.
Ma asixi mise waa wax laga hadloomayna? Fadiilatljamac ma la helaa mise ma fadiilatljamac meesha mataa way asixi, laakiin nin salaad adi tukanayo qaado nin tukanayo hadaad ku xirto way asixi. Sidoo kale nin farad tukanaayo haddii nin suno tukanayo uu ku xirto salaad way asixi. Duhur nin tukanaayo nin casar tukanayo hadduu ku xirto salaad way asixi. Intaa cagsigooda hadin dawged mid walba mideed kale ku aad saasoo kale le waayo way asixi, laakiin fadiil meesha kuu taa. Waxaa la mida duhur oo subax lagu xirna, duhuraad tukanaysaa subaxaad ku xirta, maqribaad ku xirta, iidin way asixi. Imaamka aa maqrib tukanooda haniraade, imaamka salaad subaxoo tukanooya, adin duhuraa rabtaa waad ku xirta, way asixi. Ama maqribaa rabtaa, ama imaamka maqriboo tukano adin duhuroo tukanoosaa, way asixi. Laakiin wahuwa ma'muumka oo noocaas ah, wahuwa ma'muumka xiina idin xilligaas kal masbuuquu la mid yahay. Haye, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa yani yatimu ma'muumku uu dhammaystiranaa salaatahu salaadiisa bacda salaami limaam, imaamka markuu salaam noqsado ayuu dhammaystirana. Markaas waxaan ka dhigaynaa ilaan masbuuqa saasoo ahaa, waxaan dhihi karnaa salaada duhur ayaa imaamkii uu tukanoyaa, yani haniraade salaada subax buu imaamkii tukanoyaa, ninkaana duhuroo tukanooya. Salaad subax lama rakac le waa dhamaad, adina afaraa rabtaa moo maxaa sameynay marka? Bis waxaa sameynay ninkaas markuu salaam noqsado, lacal haddii masbuuq ahaa leedo, imaamka markuu salaam noqsado wixii ku dhima keensi jirta moo, haddin saasoo kale waa keensani. Maqrib saasoo kale, ninkaa maqrib oo tukanooya, adigana waxaad tukanoosaa salaad duhur, waad ku kor xiritay. Maqribka ninkan saddex rakac waa, adin afaraa leedahay. Markuu saddexdiis rakac dhameyso waa kici, rakacadaada kalea keensani, ka gadaalle waa salaam naqsni, masbuuq oo kalea la mid tahay. Laakiin meeshan waxaa yaalo salaada subax midkii tukanaaye khunuudaa meeshan yaal. Ninkaas markuu khunuuday, marka imaamkaasa markuu khunuuday, adiga salaad duhura tukanaysaa, ninkaas subaxoo tukado uu khunuudaya, adiga maxaa sameeyey marka? Mala khunuude misne? Sidoo kale salaada maqribkeedin su-aal waxaa ka jirto, salaad duhur aad tukanaysid waxaa waa hal ataxiyaadaa ku jiraa, ataxaadka kalena kii dambe waay oo waajibka ah. Maqrib oo tukanaya ataxaadka horaa la fadhiisatay, asii rakacda saddexaad markuu kan fadhiyo subaaya, adina xaqiiqatan markii laguu fiiriyo meelaad ku fadhiisi jirta maayo, see la yeelaa? Waa kanaa marka saab kuu sheeg, wuxuu ku yidhi baasha markii sidaas ay tahay, walaa taduru mutaabacatu limaam, marka imaamka raacitaankiisa wax ma dhibeeso fi lqunuuti lagu raaci waljuluusi alakhiiri fi lmaqrib. Imaamku uu qunuudo, ninkaa wal raac aamiin oo yiri, wax ma dhibayo. Sidoo kale juluusul akhiir oo fi lmaqribi ahaa, salaada maqribka fadhigii saddexaad oo ninkaan fadhiisino, adi boos mu kuu ah fadhigaas, adi ma leedid, duhuraa tukanaysaa, xilligaas fadhi ma lehen, adi haddaad ku raacdid dhib male, salaadaa makaa jabaysa, mutaabacahaana lagugu fiirina, laakiin fadiila sheegaya waayahay. Walaakin almutaabaca han idhaahde iyadoo saasay haddana walahu walilmuqtadi wuxuu leeyahay firaaqu ay firaaqu limaam, imaamka inuu faaruq biniya hadduu rabo niyatulmufaariq la imaan kara. Imaamka markuu qunuud bilaabo niyatulmufaariq la imaan karaa, hooshiis keligiisa dhameysan kara. Teeda kale salaada maqribkiidin saasoo kale, imaamka rakac saddexaad markuu istaago niyatulmufaariqa la imaan kartaa, salaadaa kale adaa wadan kartaa. War dhammaad waa inaad imaamkaada sugtid oo wuxuu as sameeye aa raacdid, inaad ka furitid yaa fadli badan hadin inaad sugtid aa fadli badan. Waa kanaad wuxuu ku yidhi, laakiin intidaarka ama sugitaanka ayaa fadli badan waaya. Wuxuu ku yidhi waa kaasoo ma'muumku wuxuu leeyahay inuu niyatulmufaariq la imaado ida shagala imaamka haddii uu ku mashquulo bihimaa bilqunuuti waljuluusi alakhiir, walaakin ay sii ahaatee almutaabacatu raacidiisa afdalu fadli badan, imaamka la raaca fadli badan. Ka gudub, waxaa banaan wayajuusu subx, salaada subax ayaa banaan in lagu dawa xirto khalfa duhur.
Marka imaamkii ab salaad badan dugno, adi taadaa yar. Hadda imaamka badanaa taas ka fududaa, imaamkiisa yaree taadaa badneed moo taas ka fududaa. Tan imaamkii abo salaad afar rakaco tugnaadin lam lee rabtaa, waan isku xirinaysin. Allah qaabkii waxu sameynay. Marka waxaa sameynay muqaabil horta wuxuu leeyahay laa yajuus, waxaas ma banaan, liannahu ma'muumka yaxtaaju wuxuu u baahanaa ila alkhuruuj, salaad inuu ka baxo u baahanaa, can salaati ila alkhuruuji, bixitaan buu u baahanaa, can salaati alimaam inuu ka baxo, qabla faraagihi, imaamku salaada dhameen salaad inuu ka baxo u baahanaa, ilaan aslam rakac loo rabi, ninkaas afar oo rabaa, ma asaxeys buu leeyahay muqaabil, laakiin sidii raajixee way asixee. Fa in qaama alimaam, waakana qaabkaas u tukanay hadda barmar, imaamka haddii uu istaago lithaalitha, rakac saddexaad imaam markuu istaago, adin lama rakac le lagaa reebo, salaad subax le tukanaysmo, qaama yani han yidhaahde. Fa in shaaa, haddii uu doono ma'muumka, faaraqa, wuu faaruqa ma'muumku imaamka, biniyati, niyo ahaanuu ku faaruqaa, wasallama, uu iska salaam noqsana, ilan lama rakac le laga reebi. Wa in shaaa, haddii uu doono, intadara, wuu sugahu imaamku suga, liyusallima, inuu salaam noqsado, macahu, maca alimaam. Qultu, waxaan leeyahay buu yiri marka Imaamu Nawawi, intidaaruhu, sugitaankiisa, afdalu, fadli badan, wallahu aclam. Markaan si fiican salaad subaxda aad ku xiratnin duhur tukana, markii ataxaad hore uu u fadhiistay ninkan, hadduu ataxaad hore u fadhiisin, markaas sheekada waa xukunkiyaad waa gudumiya, kaas waa noo soo socda. Ataxaad hore u fadhiista imaamka, ataxaad hore hadduu u fadhiisto, waad la fadhiisatay, adina ataxaad dambo kuu yahay. Ninkaa wuu kacay, wuxuu raadisay rakacdii saddexaad, adii muguraacay horta may muguraacaysa, labaa kuu fura marka: inaad niyatulmufaariq la yimaado, salaam naqsid, misene inaad fadhigaas ku sugto ilaa ninkaa holiis kasoo dhamaystinaayo. Labadooda yaa fadli badan marka, inaad sugtid inaad markaas niyatulmufaariq la yimaad? Inaad sugtidaa fadli badan oo aad salaam naqsid, aad ku salaam naqsid, markaa dhammaado. Taas marka waxaa waa markuu imaamkaas ataxaad hor u fadhiista le, hadduusan u fadhiisan xoog waa dumiya, waa kanaafiya. Wuxuu ku yiri marka, walaakin alintidaaru, sugid, laa yajuusu, ma banaana, ilaa idaa jalasa alimaam, ujeedo imaamka haddii uu fadhiista maahane, litashahud alawali, ataxaadka hor. Imaamkan ataxaad hor sunlos ah waaba ka tegub. Okay, wax sugid la yirahdo ma jir markaas, niyatulmufaaraqa la imaane, ka gadaalne ataxaadkaada aqsinayso, waa salaam noqsinay, sababtoo ah wuxuu imaamka ka tegey inaad samaysay noqone, sidaa darteedina suno oo khilaafitaankeedana ay fool xuntaa waay, salaadu way ku jabaysa, waxaas horaan usoo sheegay. Sidaa darteeda marka sheekh muskulidi markaas ma sugi kartid, niyatulmufaaraq markaas khasab waa oo kaliya inaad markaas ataxaadka la yimaad, salaam noqsid, markaas waa cadiya. Haa, idaa jalasa alimaam litashahud alawal, markuu u fariis le. Waama idaa taraka, imaamka hadduu ka tago hu tashahudka, qaama oo waqaama, imaamku u istaago, fayalzamu, waxaa laazimaayo, alma'muuma, ma'muumku waxaa ku laazimaayo, almufaariqatu, yalzamu faacilka almufaaraq leh, fayalzamu almufaaraqatu, faaruqitaan ayaa ku laazimaya, alma'muuma, ma'muum. Wakada low salla almaqriba, maqrib haddii uu tukanayin waa la mid, khalfa alrubaaciyat, salaad maqrib wuxuu ku tukanayaa salaad afari ee gadaasheed, ninkaas cishoo tukanaadin maqribaa tukanaysaa, isku xirta, yalzamahu almufaaraqatu ayaa ku laazimayo imaam ma'muumka cinda qiyaami alimaam, imaamka markuu istaago, liraabicat. Markaa hadda imaamkan fadhiga adi aad saddexaadka fadhi aad u baahantid, imaamka ma u fadhiisanoy, ma labo fadhi sheekh mukuleemo, markaas qasab baa markaas inaad niyatulmufaaraqa la yimaadid, aad kaliyaa ataxaadka u fadhiisid. Haddii niyatulmufaaraqa la imaano taxaadkaas ka fadhiisatid le, salaadaadaa ku dheesh, waa burta, imaamkaadaa khilaafte. Niyatulmufaaraq la imaam markaas hoolaha wado, ilan imaamka meeshaas meel isku fadhiis ma buu ahbo, waa markii maqrib aad salaad afari ee aad ku gadaal tukanaysid sidaasu. Yalzamu almufaaraqatu cinda qiyaami alimaami liraabicati lianlaa yuxditha, mujeedo maamuumku siduusan usoo kordhinin, waayahay, juluusan, fadhi oo lam yafcalhu limaam uusan sameyn, saas iyadoo la diida sax wa. Wain amkanahu, ma'muumkii haddii uu u suurta galo, amkanahu lma'muum almusalli lisubxi tukanay khalfa duhri, ma'muumkii haddaan dhehayn salaad subax khalfa duhri ku tukanay, Hadduu u suurtagalo, ilaan salaad subax nin duhur dugnaa waad ku xiran kartaa baa layidhi. Adii laakiin salaad subax qunuud baad u baahantaa, qunuudkaada seel yeelaa marka ninkaasi ma qunuudoo duhuroo tukanooyahay? Okay, waxaa lagu fiirinaa qunuudka haddii uu kuu suurtagalo. In amkanahu, amkana alqunuutu, amkana faacilkaad qunuud lewa, qunuudka haddii uu u suurtagalo hu ayilma'muuma, ma'muumka, ma'muumkii almusalli lisubxi tukanaya khalfa duhri fi thaaniyati, rakacda labaad, jaanis uu ku qunuud hadduu helo, qanata uu qunuuda uu boobsina. Qunuudka waxyaabaha oo sunnada mutaabacada oo ay dhibays ma kamid ahayn, mataqaana horaa uu soo sheegnay. Hadduu boobsi karo waa ku qunuudi karaa. Haddii aysan u suurtagelin ma ohe ee wuxuu sameynaa, wa ilaa haddaysan u suurtagelin, tarakahu, qunuudka wuu ka tega, qunuudka wuu ka tega. Wayataxamalu, qunuudka waxaa ka xambaaraayo canhu asiga xaggiisa alimaam ayaa ka xambaara. Falaa yajidu lisaa dhow sujuusa muu dhacay warkaa dhammaado. Hadduu rabine salaadii dham imaamka inuu ka furto oo niyatulmufaaruq oo la imaado, hadda uu qunuudin uu leeyahay, walow wuxuu leeyahay ma'muumka firaaquhu, imaamka faariqitaankiis biniyati uu ku faaruqo, liyaqnuta inuu qunuud. Laakiin walaakin tarku lmufaaraqati afdalu fadli, inuu imaamkiisa ka raaca fadli badan, haba ahaata niyatuljamaacna meesha ma taal. Uma ashaara almusanifu, musanifku wuxuu tilmaamay intaasna meesha u baxay, howl kalea la geliyo. Markaa musanifka markan wuxuu tilmaamay ilaa shardin, shardigoo yuwaafiqu nadmi salaatayn, laba salaad tixooda inuu iswaafaqo ahaaday, biqowlihi, musanifka qowlkiisa. Shuruudadan horaa usoo tiri mataqaana, waxaa ka mid ahaa salaadaha laisku xiranaayo inay islahaadaan. Haddaba marka waxaa jiro dhowr suwar oo markaasa aanba la ogoleenin in markaasa laisku xirto. Waayahay, salaadihii way iskhilaafeen oo kale, qaabkee isku khilaafeen iyo waxyaabahaas waa kanaa fiir. Wuxuu ku yidhi fa in ikhtalafa, hadduu iskhilaafo ficluhuma ee ficlu salaateen, labada salaad qaabka loo sameynaayo ayaa iskhilaafsan. Maxaa isku khilaafsiin? Waxaa isku khilaafsiin ka maktuubatin, salaad la faradeel oo kale, iyo wa kusuufin, salaad madoobaad oo kale. Maktuubo iyo kusuuf ma laisku xer kar? Isku hool may. Kusuufta waxay leedahay markii akmalkeeda la fiiriyo, halka rakaco waxay leedahay lama qiyaam, lama rukuuc bay leedahay. Akmalka markii la fiiriyo kusuufka, markaa xiratid aad qur-aan akhriso waa rukuuci, markaa ictidaash had ii kow akhrisad haddana waa rukuuci, haddana waa ictidaali, hal rakac la jooga. Salaadii caadi maktuubada saas miyahe? May, hal rukuucay leedahay rakacdii, saasoo kale ma ansaxayso. Oo maktuubatin iyo wa janaazatin, salaad janaazo iyo salaad maktuub isku qaab maa loo tugtaa? May. Kan afar maroos Allahu akbar dhaa soo taagan waa kaa tega, adiga rukuuc iyo aduumaada u baahan tahay, isku mid miya? Ma ansaxays. Tasixu lqudwatu cala saxiix muqaabil tasixu, way ansaxaysaa buu ku leeyahay. Wayuraaci, maamuumku wuu dhowraa, tartiiba nafsihi buu dhowraa buu leeyahay, laakiin daciifu haba ahaatee. Markaa suwar baa jirto meesha ka baxdo, taasoo 20 iyo dhowr la gaarsiiyo aan ansixin. Waayah, waa kana. Waxaa ka mid ah marka suwarta waxaa asaxayn 26 waa suwar. 26daas koo horta waxaad soo qabanaysaa suno iyo farad. Salaad la farad yeelay soo qabarto. Salaad la farad yeelay, salaad janaas gadaasheeda kuma asaxdo, kow. Salaad kusuuf gadaasheeda kuma asaxdo, labo. Sajdatu tilaawa gadaasheeda kuma asaxdo. Sajdatu shukri gadaasheeda kuma asaxdo. Afara meesha kaa soo baxda. Salaad farad ah maku gadaal xiri kartid janaaso, kow. Maku gadaal xiri kartid kusuuf. Maku gadaal xiri kartid nin tilaawa keliyeed u dhacooy iyo nin sujuudu shukri u dhacooy. Afar wa cagsiyay marka afartan. Salaad janaaso farad ma lagu xiri karo.
Salaad kusuuf farad gadaashiis ma lagu xir karo. Salaad tilaaw in farad tukanaa sunna tilaaw kor xirnaa ma dhehis. Salaad shukrin saas oo kale waa intii hataa soo sheegnaa dabagedin. Meeqaa haystaa? Saan sideedaa ku haystaa, afar iyo afar, afartii baa haddana afarka dabagees sideed. Soo qabo haddana sunnadii soo qabo. Salaad suna ah laguma xero karo khalfa aljanaaza, isku qaab maante. Salaad suna ah khalfa alkusuuf ma lagu xero karo. Salaad suna ah khalfa tilaawat ma lagu xero karo. Salaad suna ah khalfa sujuudu shukri ma lagu xiran karo. Iidan afaraa ka imaan isku laab sii had camal hadan soo qabo ayagana hadan sidii had isku laab. Janaazada iyada sunno ma gadaasheed magu asixee? May. Kusuuf asii sunno gadaasheed magu asixee? May. Tilaabada isku aad hadan idin sideedaa ka imaan saama tamilaxaa ku haystaa. Hay, 16 waxaa noo harsan haddane ayagaa la gelaadan. Hadda waxaa la fiirini afar baa waxaan ka dawgeenay maktuub, haddana isku soo laab. Haddana afar baa waxaan ka dawgeenin suno, waan kusoo dabalaabnay, 16 ay noo noqotay. Ayaga aan isla galna, ayaga ma isku asaxay marka? Janaazi kusuuf ma isku asixi? Tilaawi iyo shukr ma isku asaxay? Ayaga haddana waa kana waxaa la leeyahay haddana 16 moo tobanaa noo dhima. Waxaa la leeyahay salaad janaaso maku asaxeyso khalfa sujuudi tilaawa. Salaad janaaso maku asaxeyso khalfa sujuudi shukri. Meeqaa haystaa? Labo. Isku dawgee haddana sujuudu shukri janaasa gadaasheed maku asaxeyso. Sujuudu tilaawa janaasa gadaasheed maku asaxeyso. Wixii markii sheegta haddana isku dul cagsani. Afar haddana meeshaan kasoo baxda, 16 afar ugey 20. Haddana waxaa noo yaal marka 20 moo kusuufkiya meeshaa noo yaal. Kusuufka sujuudu tilaawa gadaashiis maku asaxay? Kow. Kusuufka sujuudu shukri gadaashiis maku asaxay? Labaasaas ku haysanaa. Isku soo laab haddana sujuudu shukri kusuuf gadaashiis maku asaxaysin, sujuudu tilaawasina kusuuf gadaashiis maku asaxay. Afar waa 20, afar ugeey 24. Lamaanu dhimo lamada waxaa isku aadisaa salaad janaas, salaad kusuuf ayaga isku dayada. Salaad janaas, salaad kusuuf gadaashiis maku asaxaysa? Kow. Kusuuf idin janaas gadaasheed maku asaxaysa? Labo. 26 saas.